War SSC Khaatumo adaa iska leh, muwaadin baa tah, wiilkaagan yar aad dhalaysidii gabadhaada yar aad dhali doontid baa leh. Waxaan dhacayna iyo masuubadaas qaran ee inagu habsatayna dowladda, maxaan ku irahdaye, gacanta ku haysa. Insha Allah sharcigana way mari doonaan, sida caalamka, maxaan ku rahdaa, wax loo maxkamadayaa loo maxkamadayn doonaa. Doorashadeennan iyo, maxaan ku rahdaa, dastuurkeena qoritaankiisa waa lagu mashquulsanaa inaanay si habsami leh aanay u dhicin oo dad baa ku maqnaa. Hawlihii baana ay ka mid tahay inaa la geliyo wadanka khalkhal iyo dhibaato. Waana taa maanta, maxaan ku irahdaye, shalay alxamdulilahi rabbilcaalamiin cudud military Laascaanood, maxaan ku irahdaye, ay saadee loo dhex damaashaadayo, qof walba soo adeeganayay. Waana qac ka yeedhay cadowgii raadinayay inay Laascaanood holcaysa ay arkaan. Reer SSC midnimaynu wax ku nah, inay gacmaha la isqabsadaynu wax ku nah, inaynu dowladdeena la shaqaynayn wax ku nah, inuu sirdoonku shaqeeyo oo, maxaan ku iraahdaye, dhalinyartan kiiskan hadda dhacay hawshiisu meel fiican bay maraysaa. Inaynu gacmaha isqabsano oo waxaas iyo wax u dhow toona aanay dib u soo noqonin. Sirdoonkuna ay la shaqeeyaan dowladda, shicibkuna la shaqeeyaan sirdoonka. Dhalinyartanna, maxaan ku idhaahdaye, qof waliba, hooyo waliba ay ogaato waxa ilmaheedu ku sugan yihiin, la iska warqabo. Magaalada guutooyin baa shaqayn jiray, maxaan ku rahdaa, xaafad xaafad baa loo tartami jiray, amniga iyo nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda baa loo tartami jiray. Hadda waxaad u malaysaa dadka waa la iska kala mashquulay. Markii de Ilaahay guulihii uu ina siiyey muuqday, maasha Allah, guulo kalena waa imanayaan insha Allah. Wadankuna halgankii kama dhammaan ilaa iyo xadkeena labada gaatamo aynu soo xidhanno. Inagu waxaynu ku jirnaa weli halgan. Dad kale halgankii wuu dhammaada, hawsheen waynu ka midho dhalin halgankeenii koowaad, laakiin part two baa hadhay. Weligeenna saa ay door isuma hor fadhinayno. Maalinta aynu labada gaatamo soo xidhanno, meeshaas xarun weyn oo ciidan ka dhisano, military fadhiisino, maalintaasu aynu ka baxaynaa 10 furimood inaynu kala fadhino oo hal furin aynu samaysano. Marka waan mahadinayaa ciidanka, waana ka xumahay, waana ka tacseedaynayaa gabdhihii ay ilaalinayeen, ay furinta u fadhiyeen, ay sharaftooda iyo cirdigooda ay dhiigga ku bedesheen in balaaya u dabamartay. Laakiin hawshaas waa ku bogaadinayaa dowladda sida quruxda badan ee sharafta leh ay wax uga qabteen. Dhalinyarta qolalka soo furanaysa oo toobigan dhigila, war toobigan dhiga, war idinku meeg haysu qaadanina oo gabdhihiina ha falanqaynina, waxyaabo kale ka hadla. Hadda reerkan dariskeena ah.
Raalli ahow Qaatuma, inaad iri waxaan soo helay khudbaddii madaxweynaha. Gabadhu markay dhamaystaan idin daariya insha Allah.
Inoo shida haa walaalo, waa mahadsantay. Bedelo bedel soma qofka hadlaya. Kiisas baa ka dhaca afarta koone hadda. Puntland kiiskii ugu dambeeyay ka dhacay, kanii doorka maalintii dhaweed ka dhacay, qolalkooda lagama soo furin. Dadkooduna, maxaan ku irahdaa, doodahaas ma qaataan, hoos bay u dhigaan. Idinku haddaynu inagu wixii dhacdaba waan ogahay, dad waxaad tihiin midnimadooda adag tahay, dad waxaad tihiin dulmiga ka ilaalinaya. Maamulkan waa maamul xalaala, waa maamul nadiifa, waa maamul dhiig ku yimi. Waxaad ilaalinaysaana shicibkiina inay qalbigu ka xumaanin, inay musuq maasuq dareemin. Laakiin TikTok ma yaalo inaynu keenno afaaraheenna inoo gaarka ah. TikTok maxkamadna maaha, maxaan ku rahday, xaqna laguma soo dhiciyo. Maamulkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga unbaad wax ku yeelaysaa qofkii TikTok wax ka sheego, maxaan ku rahdaa, arrimihiisa keena. Dowladdiina ma fadhino, madaxweynihiina ma fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenkiina ma fadhiyo. Warqad yar baa lasoo qorayaa, 80 qol baa laga soo furayaa. WhatsApp baynu wada tegi karnaa kulligeen, aynu dhihi karnaa warqadan yay tahay, yaa soo saaray, maxaa saxiixee ku dhegan, maxaan ku dowladda hoose miyay ka soo baxday? Warqad yar baa lasoo saaraya, haa, waxaasaa la yiri, yaa baasoo loo sheegayaa. Afarta koone Soomaali Maxamed waa in ku daawanaysa iyo laba cadow oo dhinacyada kaa fadhiya. Haye, marka ilmaadeerayaalow, gulyo gobonimo, masuubadaa qaran ee nagu dhacdayna Ilaahay naga kor qaado, iyadoo kalena Ilaahay inaga iyo inta islaamatoona kuma soo celiyo. Meel fiican bay hadda inoo mareysaa, maasha Allah tabaarakallah. Howlo badan baana socda. Waxa weeye dadka isleh jambal baa wax loo kala tuuray oo dad baa isku qalbi xumaaday. Wallaahi shalay baan la hadlayay ciidanka, laba wiiloo saa isu gara fadhiyo, midna Naale Axmed iyo midna Qayaad yahay. Sidaasaan hadda u wada hadlaynayno, u wada kaftamayna, aan u wada kaftamayna, u wada sheekaysanayna. Marka ciidanku meel kasta joogaan sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waxa weeye cirdigeena iyo sharafteena ilaalinayaan. Dadkan TikTok jooga aan xabadna ku dhicin, aan dhiig bixin, aan dhaawac ahayn, korkoodii u nabad qabo, ee isku dayaya inay matalaan dad.
Ee isku dayaya inay jambal kala tuulaan, waroorad aarso, yaan ka aarsadaa? Qolol baa lasoo furayaa, dee aarso, ord aarso, yaan ka aarsadaa? Meesha midoor baa jooga. Anigu hubkaan haysto waxaa lagu leeyahay ugaadhyahan badanaa tah, 500 oo tignika abaad haysataa, dee orod aarso. Dee anigu hubkaan haysto idoor baanu haystaaye, maqayaad baanu haystaa oo ma dhulbahantaanu haystaa oo maanaa isu haysta? Hubkaan haysto anigu cadow baan la hor fadhiyaa, cadow baana u haystaa. Dadku tee ha fahmaan. Ereygan aarsana, anigu cid haddaan ka aarsanayo door baan ka aarsanayaa. Dadka tun dhexe waa kala dhex gashaa, weligeed baa wax layska dili jiray ama laysu cafin jiray ama mag la kala qaadan jiray ama dee sharci guud la mari jiray. Haddana wadanku system iyo rules buu leeyahay iyo kala dambayn. Meeshana TikTok baa la dhahaa. Qof dhintay oo la qaaday lama hayo, qof maxaan ku radaa ceeb loo qaaday lama hayo, qof meeg loo qaaday lama hayo, qof dhaawaca lama arag, qof lagu dhex xidhay lama arag. Waxaynu haysanaa telefoon cirkaasaynu gambadh qofba dhinac u yaala. Marka gambadhadiina iskaga fadhiya. Waxaana hambalyeynayaa midnimadeennii iyo guusheennii iyo sharafteenii inaynu hal dhinac wada jeedno. Dhalinyartana waxaan leeyahay la isdejiyo, guul iyo gobonimo. Waxa weeye si gaarana waxaan ula hadlayaa kiiskii dhacay beesha uu ku dhacay. Waxa weeye tolkeen wanaagga iyo culayska ay inoo hayaan iyo sharafta aynu ku leenahay SSC Khaatumo waa ta keentay 24 saac gudahood in 26 nin xabsiga lasoo dhigo. Haddaynu maxaan ku irahdaa inaguna si gaara waxaa la rabaa dhalinyaradeenna inaynu intaynu dejin karno dejino, dad especially dadka TikToka jooga, especially dumarka, gabdhaha reer SSC, meel kastaad joogtaan, haddaad aragtaan wiil in adeerkaayo xanaaqsan oo qaylinaya qol haysta, u kor in adeer isdeji ku dhe, intaas sabi karti sasab, hadduu ku caayo xataa u dulqaada, soo deji. Oo qof xanaaqsan wax kasta kala kulan. Talweynena waxaan leeyahay, dad qaylinaya haddaad aragtaan oo iska qol iska soo furtay, waa dad iska cadhaysan, waxba ha u qabanina, meygag hala qaadanina, codod ha soo duubinina, qolol kale ha ka shidinina. Waxa weeye inaynu isqaadano oo maxaan ku radaa isqabsano oo isu dulqaadanayno wax kuna mindi mindi ku mud wax uma tarto, caana daatayna dabadoodaa la qabtaa. Sharaf iyo karaamaana kulligiin idinku salaamaya, waana ku salaamay adeer garyaqaano.
Khaatma Fers, waad mahadsan tahay.
Qof baa soo Qabanaya. Okay, oo madaxweynuhu Siciid Deni buu u ekaaday, Siciid Deni buu u eg yahay.
War madaxweynaha.
Ilaahay uma ekaysiiyo.
War madaxweynaha.
Waa eke.
Laa ilaaha.
Ilaahay uma ekaysiiyo.
Madaxweynihi six packs buuba noqday.
War annaga caya madaxweynaha.
Waa maxay mayg
Siidaa musiibo siidaa.
Garyaqaanow.
Siidaa.
Garyaqaanow, ma garowa lagaa soo waca?
Wallaahi dad badan baa la soo wacay, waa inaan iska qabano.
Waya, taas waa iska kabtamaynaa. Khudbadda siida muslimay siida.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo Khaatumay, wallaahi meesheedii baad dhigtay. Qof dhalinyaro ah oo Ilaahay caqli iyo cilmi siiyey baa tahay. Mahadsantahay eedo qaali.
Maya, Khaatimo way fiican tahay boqol loogadaa mooyaane, sideeda kale waa fiican tahay loogadaa.
Labada Muse Ismaaciil baan isku dilaynaaye, caadi iska dhigo.
Loogadaa
Muse Ismaaciil baa tan lagu riixayaaye.
Leexsan gashaa.
Maya, qofka wax yar uu kaaga ra'yi duwanaaday laguma dhigo.
Maya, maya. Idoor baa tan lagu riixayaaye, kor uga baxo, ku socda.
Wax yar uu qofku kaaga ra'yi duwanaaday looma riixo. Marka aynu ku ixtiraamno kolba ra'yigeeda ayna kaga duwan tahay, insha Allah.
Maya, waa waxaan kusoo qabtay ra'yigeeda, waa ra'yi fiican weeye.
Waa mahadsan tahay garyaqaan, qof nin weyn oo dadka isu hayn kara.
Khaatumo Fers waa halgamaa weeyaan, waa halgamaa weyn weeyaan, hala ogaado.
Waan aqaan anigu wallahi, friend baan kunahay TikToka.
Inoo sii daa, inoo sii daa muslimayo.
Inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey.
Way dhacaan, laakiin raalli baanu ka nahay siday dowladaydu u maaraysay. Waad mahadsan tihiin, waa soo dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aya, nin weyn ku soco, nin weyn soo bax.
Foosiye Khaatuma, Foosiye Khaatuma, nin wey waa marmar
Ma ka hormaraa? Anigu weli ma hadlina, in yar ma ka hormara?
Bilan, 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 bilanay qaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligiin waan idin wada salaamay. Alxamdulilah, horta dee Ilaahay subxaana waqaadirkaaba mahadleh. Wixii oo la doonayo oo dhan dee sidii ay rabeen mayna u muxda dhicin. Waana ka xumahay gabdhaha cawrada ah sida loo muxda galay. Laakiin hal mid baan doonayaa oo talaabixin ah inaan geysto. Reer SSC aan maxay ahada u sheego gabdhahan Gabdhaha reer SSC way ka duwan yihiin gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. Maalintaynu dagaalka ku maxada jirnay waxay ahaayeen gabdhihii dee daba taagnaa raggii dagaalka galay. Wallaahi waxa aan xasuustaa gabdho yaryar oo aan u ahay maxay ahaday eedo oo habeenkii soo maxay ahaday dhoohoyda marka uu dagaalku damo. Marka aan weydiiyo maanta oo dhan halkee baad jirteen, raggii baanu daba sidnay caanaha iyo biyaha. Marka gabdhihii halganka dheer soo galay ee naftooda u maxda huray inay raggaasi ayna qallalin oo dhuuntoodu wax maxay noqonin, maadaama ay xabadaha maxay ahaaday dhoon badnaayeen dhibta meesha ka maxda dhacaysay. Gabdhaha maanta maanu filayn in wiil reer SSC uu sidaa u maxda galo. Haddana Ilaahay waa qadar Alla, wax kasta oo dhacaa dee qadarkana waan maxda ku maxda samraynaa, laakiin waa inay ogaadaan gabdhaha reer SSC way ka duwan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ama caalamka. In yar unbaa la mida. Waxaanan ku faraxsanahay inay gabdhahaas ay maxeeda helayaan xaquuqdooda. Waxaanan anigu maxeeda jecelahay waxa ka dambeeyana in aynu gaadhno. Waana ka baxay. Igana raali noqda, waxaan yaro noqday waalkiya oo emotional.
Waa caadi noqon, caadi, masha Allah. Qaato bay qaado foosiyey.
Haa, horta iga raali hada, hargab xun baa hayo heloolooday markii hawshan ay dhacday.
Ikaadiya, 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 ikaadiya. Muudkayga gala, codkaygaa soo noqnoqonaya, muudkayga gala. Bilanay, emotional ha noqonin, isadkee, karti yeelo, raganimo yeelo. Gabdhaheenu gabdho emotional qaata ma aha, calool jilaaca iska daa, waxani way dhacaan. Si fiican baana loo soo afjaray, si fiican baana looga guulaystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Biidni illaahi kariim dib dambana u dhici mayso. Kuwanaa ku quus qaadanaya, kuwanaa loogu quus goynayaa si aanay dib dambe aanay u soo noqonin. Ciqaabtooday qaadanayaan, ciqaab weliba ciqaabta ugu xun bay qaadanayaan, ilaa dil inay ka qaataan baan rajaynayaa. DNA dii baa la keenay, madaxweynaha waxaa la socda dembi baarayaalkii.